Ma sheekeyn aqaano, marka haya ceeb.
Heesaha kuwee dhegaysataa? Calaacalka, jacaylka, qaraamigii hore, kuwa hadda la dhegaysto?
Ilaahay adigu ku qaadi karaa, wax la-aan buu ku dhigi karaa, berri toolana waad kala tegi kartaan oo awlaad baa meesha taala. Sida ugu badan ee hadda Soomaalida dee raggu ilmahoodii meel kuma kala oga.
Farixantii ma mooga, waxaa lagu xantaa inaad feminist tahay oo mar walba aad dhanka gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha dhankooda jirtid. Arrintaas hadda goor ma soo gaartay?
Way soo gaadhay.
Waa tahay Nataashaay, haddii lagu dhaho madaxweynayaasha adduunka soo maray mid noqo oo ay khasab noqoto inaad mid noqotid daqiiqado kooban, kee noqon lahayd?
Barack Obama.
Ay.
Waxaan yani jeclahay oon taageero oo shacbiyadiisa ku dhex jiro, dadku u wada siman yihiin oo dadka wada jecel buu ahaa. Kolley saan aanu arkay, maybe laga yaabo dadka inay si kale u arkay. So madaxweynaha aa u taageero ahaa, ninkaasaan noqon lahaa daqiiqada yar haddii la noqon lahaa.
Maasha Allah. Haddii halkaas su-aal kale kuugu celiyo adoo iga raalli ah, haddii Soomaaliya lagu dhahana keebaad noqon lahayd?
Horta Soomaaliya waxaan aad u taageerayay Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Yes. Maxay ahayd, inkastoon dee ma aqaan yacni madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray, markii horena Sheekh Shariif bay taageerayeen, madaxweynihii. Marka marba mar qofba qof baan taageeraa, haddana madaxweynaha xilka inoo hayaan taageeraa. Marka ha ii qabanina.
Maasha Allah. Maasha Allah. Mayo, afar madaxweyne oo afartuba qiimo badan oo maaragtay la wada yaqaano. Nataashaayay, haddii lagu dhaho maanta waan ku casuumayaa, cunto noocee ah baa adiga dookhaaga ah?
Cunto aan jeclahay, anuu waxaan jeclahay digiri bariiska.
Haye, wadaniyad, haye.
Yes. Marka digiri bariisteeda dad sokorteeda yar iyo macsar ama in yar oo subaga geesiga soo saar oo koob shaah oo cadaysana ii dhiib, martiqaadkaaga waan kaa qaba.
Dhib badan ma jiro.
Bas, ha iswareerininba.
Waa tahay, cajiib. Dhar la xirto kalarkee aad u xiisaysa aad xirataa jecesha?
Kuwaan hadda wato, shayga madowga ah, ilaa heer maamo dariskeena ugu tiraahda, "Habar yar, dharka lama haysatid." Show hal cabaaye, cabaayadihii madow, cabaayadaha madowga oo khafiifka way soo wada egyihiin moogta. Markaasaa waxay tiri, show maskiintan yar dukaanka maalin walba u kala haysa, ma halka cabaayadun bay kasoo qaadatay.
Haye, marka madowga dookhaaga ah.
Madowga aad baan u jeclahay. Marka
Madowgaad marka ka heshaa xirataa?
Jeclahay, ka helitaan xataa maa.
Waa meesha ugu dambeysa, waa jeclahay.
Ah.
Heesaha kuwee dhegaysataa? Calaacalka, jacaylka, qaraamigii hore, kuwa hadda la dhegaysto?
Midkii iga soo horbaxaba. Hadda TikTok heesaha naga gada moogta. Saad u leedahay haafkan may haafkiisi kale YouTube ka daawo. Maxaa yidhi haafkii kale kusoo gaaray, laakiin de heesihii fanaaniintii hore qaadayeen murtida lahayd baan anu aada u jeclahay. Marna ha layska calaacalo, marna jacaylka ha layska sheego, marna xabadaha iyo bastooladaha laysku qaato haddii la rabo.
Taasaa nolosha udhaxaysaa. Aada iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto sheekooyinka kusoo maray, sheekada ugu qosolka badan, fani ha ahaato, dhacda ha ahaato, mid adiga aad goobjoog ahayd, mid lagaaga sheekeeyey. Bal caawa Nataasha oo noo sheekeynaysa inaan aragna farxad bay noo tahay.
Anu horta barbaleemka i haysta, I don't know inay dadkuna ila qabaan. Anu qaybta dhegeystayaasha ah, dadka wax dhegeysta, ma sheekeyn aqaano. Marka haya ceeb. Marka haddaan bilaabo meelaan ku dhameeyo xataa lama garanayo, dadkii dhan bay saa iisoo taagayaan. Marka wallahi waxba maba xasuustaba, ma wax baan xasuustaa, laymaba sheekeyn baan umaleynaya, laakiin mid adu igu kaydso si waraysiga dambe ayaan adigu kugu taagan.
Maya, Qaybta Natasha Collection baa kugu soo booqanaya, waa inaa maalin anoo shaahiga soo galaa dukaanka.
Soo maaha.
Natasha, waxyaabaha ku xiiso geliya oo ku cajab geliya markaad aragto maxay noqonayaan?
Markaan arko yacni qof aan garanayay ama qof yacni aan horey isu aqaan ama qof aan mar intaan is aragnaan wada sheekaysanay oo noloshii wax un yacni meesha aan ku arkay ma ahan, qurux badan taagan, aad baan u jeclahay.
meel ka sarreysa jooga.
Waana waxyaabaha i dhiirigeliyay markaan arko qof boos ku taagnaa ma ahane boos kaloo maanta lagu tilmaami karo, yacni qadarin leh, qiimo leh, ixtiraam leh, inuu maanta qofkii taagan yahay.
Maasha Allah.
Qofkay noqotaba.
Maasha Allah. Role model yaa kuwa dunida?
Hooyaday.
Hooyada macaan.
Ya.
Maasha Allah, tabaaraka
Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Qof ad adag bay ahayd. Qof yacni korintay maantana soo korisay aanan ku khasaarin bay ahayd. Qof ayadana shaqaystay ahayd hooyaday oo yacni xataa anaga guriga markaan ka shaqeyno, shaqada dhameyna, waxay dhihi jirta, "Nayaa, maxaad ii hor fadhidaan, ii hor socsocdaa?" Yacni nololo badan ee soo martay oo dee hooyooyinkan.
Hooyo Soomaaliyeed waad garanaysaa, ubadkeeda ayada u dhabar adag. Waxyaabo badan ay soo martay nooga sheekeysay oo tiraahday markaad weynaataan waxaa sameeya, gabdho meel iska soo saara noqda, Wax uun qabsada, wix wax muuqanaya ood samayn kartaan, ninkoo sumcadiina fiirinayaan.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi karaa role modelka adduunka ugu wanaagsan buu Ilaahay ii hadiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo salaamaya hooyada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan oo barnaamijkan daawan doona. Maanta haddii lagu dhaho dunida wax ku soo dar ama dunida wax kusoo siyaadi, maxaa soo siyaadin lahayd?
Nasteexa ahaan, waxaan soo siyaadin lahaa ubadkan anigu dhalo oo Ilaahay i siiyo, especially wiilasha. Dee waxaan bari lahaa qaabka dumarka loo ixtiraamo, loo qadariyo, loola dhaqmo, yacni lafdhabar ay ugu noqon lahaayeen markay ayaguna reer samaystaan ayaan ku barbaarin lahaa. Waayo hadda waxaan hadalka u dhahayna waxay tahay, waxa ugu badan haddana yacni dhibaateeyo dumarkii raggi bay noqdeen, haddii ay noqoto guur halaaba, hadday noqoto gabadh calaacasha. Waxaana dhihi karaa
Nolol kala dhiman oo dhan.
Haa, waxaan dhihi karaa inuu wax walba, qof walba meesha lagu barbaariyey unbuu wixii uu kasoo arkay wuu la imanayaa meeshiisii ama gurigiisii ama hoygiisii. Laakiin haddii ay maanta noqon lahayd in wiilasheeda Soomaaliyeed jacayl lagu soo barbaariyo, ixtiraam lagu soo barbaariyo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abooyinka Soomaaliyeedba markay isdagaalayaan ama buuqayaan inay awlaadoodii kala dhuntaan oo dee meel privacy ku wada hadlaan oo aynan dareensiininba inay hooyadan iyo aabahan weli keli ku dhan weligood isdhihin, ixtiraamku aabahood kala arkay inba beritolan reerkooda kula dhaqmaya. So waxaan isdhihi lahaa base-ka ugu badan in jeclaan lahaa inaan mar uun soo dhiso taasi kamid noqon lahayd.
Wow, maasha Allah. Waxaa jirta oraah odhanaysa qof kasta meeshuu taagan yahay waxaa keenay wixii uu soo samayn jiray. Natashaay, bal in yaroo kooban guntiga gabagabada barnaamijkan kusii siqaynaay, balsey dad badan uga waana qaataan, gabdho badanna ay maara dariiqa adigu marto wanaagsan u maraan, bal wax yar dhowr ilbiriqsi waxaad nooga sheekaysaa habkaa usoo kortay iyo saa usoo barbaartay.
Horta alxamdulilah, hooraa loo yidhi horta dhibka ha kuu horeeya intuu kuu dambeyn lahaa. Ma dhihi karo dee qof maanta nafta ka baxday oo sakaraad ahaa, laakiin xoogaa nolosheedu way yara adkay. Waxaa aad noogu soo dhabar adagtay hooyaday oo aad noogu soo dadaashay.
Maasha Allah.
Ilaah khayr ha siiyo.
Maasha Allah.
Dee abaalkeedana lama gudi karo. Hooyooyin Soomaaliyeedna way jiraan. Waxaan anu ku dhashay Yamanta. Kadib baan waxaan nimi Etoobiya. Etoobiya ilaa iyo aduu 7-8 sano markaan jiro waa meel Dobley la dhahay imaanay, aabahay oo jooga. 2 sanaan joognay. Kadib baan waxaan nimi xeryaha qaxootiga oon dee kusoo qaangaadhay, oon primary levelkayga xagga kasoo dhameeyey. Noloshu way iska adagtahay markii qaxooti la yidhaahdo, inkastoo dee weli UN tay wax bixin jirtay, laakiin dumarnimo markii la dhaho nolol yacni aan satisfy ku ahayn ma aysan ahayn. Alxamdulilah, adaygii aan meesha kasoo arkay unbaan isdhihi karaa maanta lafdhabar bay kuu tahay, oo waxaan diidanaa midda aan horey usoo maray inay yacni ii noqoto waddadii aan ku socon lahaa, inaan yacni isbeddel un ka sameeyo oo kuwa iga yaryarna aan u noqdo role model, si ay u arkaan waxaan qabanayo beri ka maalin ayagana inayna cidno ku tiirsanaanin, ay wax qabsan karaan. Marka
Aad baad umahadsan tahay. Si walba oo wax walba aad u haysato, nolol qaxooti waa nolol qaxooti. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gagood barnaamijka. Intaana soo xirinin, ma jirtaa hal fariin oo aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed oo waxun ay ka faa'iidi karaan?
Waxaan hayaa laba xabo. Laba dhihi karaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Midda ugu horeysa waxay tahay, rag ahow ama dumar ahow, qofka bini'aadanka inuu wax qabsado horta meel iska soo saaro waa ay wanaagsan tahay. Maxaa la yidhaahdayey, especially dumarka. Raggu waa kaa raaligelinaya kameramaanka gadaasheena taagan. Raggu, maxaa la yidhaahdaa, hadday qofka dumarkii wax qabsato waxay isleeyihiin yacni qofkani yacni ma kuu ahaa hadha wuu kaa maarmayaa oo yacni noloshii kale adiga ay kaaga baahan lahaydba yacni iskala kaaweyn tahay.
Ayadaa isku filan.
Ayada maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin macnaha midaa ma aha. Qofka dumarka inaad wax ay qabsato horta inaad ku dhiirigelisaan waa muhiim. Ta ugu horeysaa waxay tahay, Ilaahay adigu ku qaadi karaa, wax la-aan buu ku dhigi karaa, berri toolana waad kala tegi kartaan oo awlaad baa meesha taala. Sida ugu badan ee hadda Soomaalida dee raggu ilmahoodii meel kuma kala oga. Hantida ay haysana Kuwa unbay lafdhabar u tahay. Haddaad berri dee adu wax la-aan noqotana, aday lafdhabarka u tahay, ma fahantay? Ta kale xigtana waxay tahay aabooyinka Soomaaliyeed ee dayacaya awlaadooda. Muhiim ma aha horta aabbaha inuu maanta dhan yacni hanti kula garab taagnaado, wixii aad afka u kala qaado inuu ku siiyo, laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan waxay tahay jacaylka aabbanimada, inaad awlaadaadii wacdo, inaad ka warhayso raggii dumarka
Jacayl inaad tusto.
Specially qaybta dumarka jacayl badan bay u baahan yihiin, waayo xiliyo badan bay soo maraan. Qaangaarkii dumarnimaa ku jirta ilmaha markuu soo yaryahay. Maxaa la rabaa? Mentally inay usoo dhisan yihiin oo dhaande aabbahayna saas u ahaa, hooyadayna sidan bay ahayd, ood idinku role model la noqotaan. Awlaadiinana ha dayacin oo ka warhaya. Ma ahan haddii ay jacaylkii dee qofkan dumarka aad u qabtay dhammaatay, tan awlaadana Ilaahay kugu arsaaqay inay dhammaanayso. Marka waxaan isdhihi lahaa isyara aruuriyo jacaylka ilmihiina u hadiyeeyo, insha Allah.
Aad iyo aad adoo mahadsan, Nasteex. Waxaa la yidhi farxantii ma mooga. Waxaa lagu xantaa inaad feminist tahay oo mar walba aad dhanka gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha dhankooda jirtid. Arrintaas hadda goor ma soo gaartay?
Way soo gaadhay. Waxaan mar walba dumar u dhahaa waxay tahay waxyaabo badan oo soo arka, yacni ma dhihi karo the experience aan usoo leeyahay, laakiin dadkii aan kusoo dhex jiray waxyaabo badan oo kasoo dhex arkaa jirta.
Bulshadii baad indhaha ku macalina.
Waxa ugu badanin arkayna waa hooyo dhaawacan iyo gabar dhiban iyo walaal oynayso. Intuna waa dumar. Waxay intaa ka wada calacalayaan waxay tahay waa raggii. Laakiin markii qofkii qof wax qabsaday yahay, dee walaal orada halkaas ka marbelaada, awlaadeydana dad wax iigu darsanayso, adigu iigu darso, dii kalena aniga korsanaya, ma fahantay? Marka waxaan mar walba dumarka u dhiirigeliyaa waxay tahay hooyadii waxay annaga nala soo martaan garanayaa.
Masha
Marka inuu waxaa la yidhi waxaad hayso iska sii yar gudbi. Idinma wada qayaxayo oo mar baa dhici doonta insha Allah full story inaan idin wada siin doono waqtigu Ilaahay yidhaahdo, laakiin de inta ka horeysa dumar jafjaf wax iska qabsada, si kalaba lehe.
Aad iyo aad. Waxaan soo gaaray guntii iyo gagoodii barnaamijka. Nasteex, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad guriga nuga casunto, wareysigan qiimaha badan na siiso. In badan oo ballaaran baan kugu mahad celinayaa. Intaan ku kulmayna, daawadayaal, wareysigan wareysiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Kaamiradan quruxda badan waxaa duubay oo aan in badan ugu mahad celinayaa AJ Jabra, walaalkii Cabdijibaar. Bye bye.